Dalkan lagu aamini karaa, xildhibaan ha ahaado ama ha ahaado madaxweyne ama mas-uul ha ahaado, sidee loo heli karaa weeye mas-uuliyiin iyo hogaamin hoggaan u qalma ummadda Soomaaliyeed? Su'aalahaas ayaan maaragtay bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Dadweynaha Soomaaliyeedna wixii maaragtay su'aalo ah way soo weydiin karaan iyagoo aaladda Facebooka, YouTube-ka naga daawanaya. Haddaba daawadayaal, waxaan idin barayaa martida caawa telefishinka Somali Cable ee barnaamijka Yaa Mudan ka qayb qaadanaysa. Waa Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali oo ka tirsan guddiga dib eegeysta dastuurka ee labada aqal ayuu ka tirsan yahay, waana xildhibaan ka mida xildhibaanada wakhtigu ka sii dhammaanayo. Waxaa kaloo dhinac fadhiya Axmed Shire Maxamed Falagle, wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo ku xiga Senator Mustaf Maxamuud Qodax, waxaa loo yaqaanaa Mustafa Qodax ayaa loo yaqaanaa, waa senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo Brofesor Maxamed Axmed Maxamuud oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda aad ugu xeel dheer. Soo dhowaada marka hore. Marka waxaan ku bilaabayaa Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali aan ku bilaabaya. Cismaan, guuldarrooyin badan ayay dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin in mas-uuliyiintii iyo hoggaamadii soo maray dalka lagala kulmay. 2020-ka ayaynu maraynaa. Waxaad bal ka warantaa sidee lagu heli karaa hoggaan hadday iyo xildhibaan u qalma kana samata bixin kara dadka Soomaaliyeed dhibaatada maanta taagan?
Waa mahadsantahay Xasan Cadde. Martida Wasiir Falagle iyo Senator Qodax iyo Prof Maxamed dhammaan waa salaamaya, iyo TV-ga Horn Cable, Somali Cable. Su-aasha haddaan u galo, sideedaba dalkan 60-kii ilaa iyo maanta oo uu 60 sano jirsaday markii dowladnimada la qaatay, dalku wuxuu ahaa parliamentarian buu ahaa. Waxaan u malaynayaa hal mar dowladdii kacaanka ahayd oo 79-kii inay ahayd baan filayaa ayaa doorashadii halka xisbi ahayd ee xisbiga Hantiwadaagga ayaa lagu galay. Inta kale Aadan Cadde ilaa maanta oo Madaxweyne Farmaajo barlamaan baa dooranayay madaxweynaha. Waxaan rabaa horta hay-aadka dowladda, institutionska, barlamaanka waa hooyada dowladnimada Soomaaliya. Waxa weeyaan hadduu barlamaanku tooso, xitaa madaxda ay u doorayaan iyo hay-adda garsoorka iyo maxaa yeele qofka barlamaanku waxa weeyaan saddex shaqo oo waaweyn buu qabtaa, oo midda ugu horeysa ay tahay dee isagu inuu dhalayba dee madaxdii dalka ama dooranayo madaxweynihii oo xukuumaddii ansixinayo. Waxyaabaha laga rabo marka waxa weeyaan, kow waa inuu horta dee la xisaabtankii. Saddexda shaqo waxaa ka mid ah inuu la xisaabtamo dadka uu xilka u doortay, dadka uu xilka u doortay inuu la xisaabtamo, oo haddii ay waddada ka leexdaan uu waddada kusoo duwo madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba. Labo, inuu maaragtay shuruuc soo saaro, shuruucda dalkan lagu dhaqaayo inuu maaragtay soo curiyo, ama ay dee xukuumadda uga timaado ama ay ka timaado shacabka Soomaaliyeed, oo sharciyadaas intuu falanqeeyo sharci dalka oo dhan lagu dhaqi karo uu keeno shuruucda dalka tirada duwan, inuu soo maxaan ku idhahdaa matalo. Aan ku dhamay waa shuruucda maya, xildhibaankan ku dhameeya.
Midda aan rabo waxay tahay hal arrin.
Ma su-aasha rabaa inaan aado.
Barnaamijkan waxaan rabaa topiga haddii laga bilaabo waqtiyo badan, haddii laga soo bilaabo barnaamij waqtigaan naga dhamaanay. Waxaan kaa rabaa hal arrin. Adinku xildhibaan baad ahayd, maadaama aad xildhibaan ahayd waxaa muuqata guuldarro badan oo ku dhacday baarlamaankii, oo inuu maaragtay shaqadii laga rabay oo ummadda u igmatay inuu qaban waayo. Marka waxaa la rabaa adoo dhaliilihii og, xildhibaanna og, waxa kugu dhacayna og, in wixii lagaa sugayey aysan qabsoominna og, ayaa waxaa la rabaa war xildhibaanka la soo xulayo, aniga baarlamaanka ma hadlayo, xildhibaanka la soo xulayo iyo senatarka la soo xulayo muxuu uga duwanaan karaa kuwii 40 sano xilka soo hayay?
Xasan Cadde, lama soo xulaya, waa lasoo dooranaya. Xulis iyo doorasho way kala duwan tahay. Heshiis baa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ku gaareen. Waxaa la yidhi constituencyga, kursiga jufada iskale ama reerka 101 qofood oo bulshadaas ka mid ah ayaa xildhibaanka dooranaysa. Senatarka ama xildhibaanka aqalka sarena Baarlamaankii dowlad goboleedkaa dooranaya. Warkaas waa cadyahay, dowlad goboleedka waa la yaqaanaa baarlamaanadooda. Waxaan rabaa xildhibaanka, dastuurkeena wuxuu caddaynayaa saddex shardi xildhibaanku ku xiran: xildhibaanku inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay, dhimirkiisu dhan yahay, haysta shahaada dugsi sare, wax lamida. Waa kaaga jawaab adeer. Xildhibaanka shuruuddaasaa lagu xulaya. Maya, raalli ahow.
Su-aasheeda kama jawaabin. Su-aasheeda waxay tahay ma su-aasheeda waxay tahay xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya waxay hadda xilka hayay iyo kuwii hore hayay, waad arkaysay la xisaabtankii dowladday lumiyeen.
Xildhibaanku markuu intaas buuxiyo xildhibaan qaran buu noqonaya. Waa kaa diiday, ma luminin.
Isugate la xisaabtankii dowladday lumiyeen, la xisaabtankii madaxda dalkay lumiyeen.
Saad u rabtay hadday wada waayey maaha in
Marka wasiir Falagle, markaad eegto xildhibaanadii iyo senataradii la rabay in ay muxuu ahay xukuumaddii la xisaabtamaan ama ay madaxda dalka la xisaabtamaan, oo hadday shirar ka qayb galaan u yeeraan, yidhaahdaan maaragtay macnaha dad noocaasoo kale ah oo ka macnaha aan u baqin xilkooda ee u baqa damiirka dalkooda u baqa, sidee lagu heli karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asxaabteyda goobta fadhida ee madaxda sarsare ah iyo dadka Soomaaliyeedna daawanaya dhammaantood waa salaamaya, iyo madaxda idaacadda. Horta wax waliba oo waxay leeyihiin bilow gunta inay xalaal ka yihiin. Haddii gunta wax ka soo bilowdaan ay yihiin wax dulmi ah oo corruption ah oo cadaalad darro ah, marna lagama sugo inay kor ka samaysmaan. Tusaale, markii xildhibaan in la aado la rabo, waa run xildhibaanka ka bilaabataa in wax la kala soco, madaxweynaha ay kama soo bilaabato iyo xukuumadda. Xildhibaanka waxaad og tahay waxaa la yidhaahdaa waxaa xulaya ergo, ergadaasna nabadoonno maamul goboleedyada ayaa ku yeelanaya. Laakiin odayaal kii hore markaa eegno odayaal baa xulaya la leeyahay. Odaga la leeyahay waa xulaya oo oday dhaqameedkaahi deegaanka uu jooga waa deegaan diyo iyo lagu kala qaato iyo dad la dilay. Waxa uu bixinayo wuxuu u yaqaanaa qofka dadka u xiga ayuu u yaqaanaa. Waxay hadda socotaba dhowr doorasho hadda dhacday, waxay hadda maraysaa marka hore nin ku jufaahay soo xuli jireen, markii hore markii ku xigana wiil adeer u yihiin, markii u dambaysana wiilal ay dhaleen ama gabdha ay dhaleen soo xuleen. Haddii la weydiiyana wuxuu ku leeyahay hadda anigu carruurta ku korsanaya. Waxaa soo hartay ergada marka la xulaayo waxaa lagu xulaa, waxaad arkaysaa erge lasku laynayo la leeyahay waa la wadaa. Waxaa la leeyahay ninka la dooranayo ama qofka la dooranayo ayaa xoogaa lacaga bixinayo carruurtu biilka uga raadsanaya. Ninkan xildhibaankaa dhib badanaa ku dhacay, lacag badanuu qarash gareeyey, daduu gatay, coduu gatay, rabata laguma dooran, waa lagu jecel yahay ciddaa ku rabta laguma dooran, wuxuu lagu doortay jeebkiisa asagoo deymaysanu hoolkaa yimid. Markuu hoolkaa yimid wax uu ku fekeraa waxa weeye lacagta halkaas ku baxday suu meesha uga socon lahaa, mooshin iyo qorshe iyo brograam u gelaya. Shaqada iyo brograamka uu meesha u yimid waxa weeye nabadoonkii asaga keenay iyo kuwii lacagta qaatay sidii ay shaqada u qorahayeen. Waa arkaysaa xafiisyada dowladda waxaa jooga xildhibaan qof wada, yuu wadaa, wuxuu wadaa wiiluu adeeru yahay iyo miduu abtuu yahay. Ummaddii kale xitaa magac qabiilo lahayd meesha waa ka baxday. Idaanka iyo wax yaroo Soomaalida haystaan waa yaryihiin. Dadka waxay la cabursan yihiin ama dalka cadaaladda uga baxda waxa weeye bilowgii ayaaba wax in la kala gato sidii maaragtay suuqa xoolaha aa jooga, wax la kala gatay marka waxa laga dhex raadinaya cadaalad.
Marka ma sugayno, ma sugayno miya marka muxuu ahay xildhibaan cadaaladda xilligan sugi mayne, xildhibaan asagu dayntiisa asagu maaragtay suu ku heli lahaa u shaqaystaan sugaynaa miya?
Marka waxaan ka sugi karnaa, maya, waxaan sugaynaa hadda waxaa loo dareeri rabaa doorashadii wixii hore siday in cashar lagu qaato wey, in tusaale lagu qaato wey, in loo fekero wey. Hadda waxaa la yidhi 101 xildhibaanka meel imaanaysa. 101-ga qaabka lagu soo xulaya waa inuu noqdo qaab ah rabati dadeed. Dhallinyaradii jaamacadaha ka baxday, dadkii aqoonta lahaa, dadkii Ilaahay yaqiinay, dadkii xishoonayay aa dhooban. Dadkaasi marka ay 101-da yihiin, qofka ay dadkooda ka dhex dooranayaan, jufadooda ka dhex dooranayaan, waa inaysan lacag ka qaadane lacagta meel iska dhigo. Qofkaani mana mateli karaa in lagu doorto wey, rag ha ahaado, gabar ha ahaado, inaan wax aan loo eegin wey. Markii sidaas inta loo eego uu qofku ku soo baxo rabati dadku rabo, asaguna deegaankii laga yimid iyo Soomaali kale hadduusan wax tarin, xitaa jufadii wax taraya. Halkaas marka waxaa ka imaanaysa ka imow, qofkuna wuxuu noqonaya qof lala xisaabtamo. Sababta waxaan kugu doortay codkayga waxaan kugu siiyey rabatib, laakiin haddii aan ku gato Aniga xitaa telefonka kaa qaban maayo markaan lacag ku siiyo, $5,000 aan ku siiyey, sababa ii daba joogta ma leh. Walaal ilama tiid, tol ilama tiid, lacagtaydii baan kugu gatay, xer ima kaa saara. Xafiiskan markaa imidna lacagta adiga aan kugu gatay oo meesha ku imid, shaqadeedan 4ta sane ku jiraa maahane, meeshii iyo raggii i doortay iyo wixii waxbaan kala gadan.
Waa mahadsan tahay, Senator Mustaf. Waxa aan raba waxay tahay, kolleyba waa tartami doontaa adiga iyo xildhibaankan hadda active ah, ragga kalena ya.
Ilaahay baa Ilaahay baa inaan tartami doono.
Ilaaha ogmiya.
Haa, maad weydiintay.
Waayahay, bal haddee waa waqti, macnaha khibradna waa u leedahay si looga baxo caqabadihii taagna iyo isla xisaabtan la'aantii iyo keligiis u shaqaysashadii si looga baxo. Maxaad u malaynaysaa in xildhibaanka hoggaanka waa u tegayn doonaa, laakiin xildhibaanka iyo senatarka sidee lagu soo dooran karaa bay kula tahay ama lagu soo xuli karaa? Anigu kolleyba xulashaan u arkaa, waxa soo socdee doorasho uma arko.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Xildhibaanada, xildhibaanka, wasiirka iyo aqoon-yahankan iyo bahda
Saxaafadda.
saxaafadda ee Somali Cable, marka hore aad iyo aad baan idin salaamaya. Runtii waa ku faraxsanahay inaynu xilli dee doorashana soo dhowdo loo baahan yahay oo isbedel dhacayo, xilli transitional lagu jiro, inaynu howlaha noocan in laga hadla waa muhiim baan u arkaa. Marka runtii Cismaan iyo wasiir Salaglaba iyo xildhibaan Cismaanba si fiican bay ayay runtii u abbaareen. Waxaan is leeyahay wasiirka hadalka wixii inta meesha ku habboonayaan odhan lahaynba ayaa faaruqiyey, oo runtii waa wuu aad buu sida aniga dee ay la tahay reygayga runtii wuu targetkuu helay, wuu abbaaray wax badan oo iga guuxayay buu ayuu wasiirku ayuu saafay.
Haye. Haye.
Marka ugu horeysaba anigu kelmadaad adigu tiri baan la arkaayo waa iska selection, anigu saasaan u arkaa.
Haye.
Tii hore anigu kusoo baxayna saasaan u arkayay
Haye.
inta badan. Tanna inay sidii uun oo de adiga arko 4 sano kabacdi doorashada dadban ayaa lagu noqday.
Haye.
Marka inay iska tahay tan lafteeduna sidii oo kale waxay gunta ku haysaana aan la odhan karin dadkan waa waxbaa lagu soo doortay oo selection criteria xitaa inoo jirta oo la raacaa maba jirto. Intaa wax Cismaan sheegay weeyaanoo inuu qofku muwaadin yahay buu yidhi. Dastuurka waxaa inoogu qoran qofku inuu muwaadin yahay oo Soomaaliya, dugsi sare shahaadadeeda haysto, oo caafimaad qaba. Cismaan saas ahayd.
Saas maxkamadii aanay ku xukumeen 5-tii sane u dambeysay.
Aanay ku xukumin, ha
Macnahaas weeyaan.
Waa general, taas waa midda guud waay, taas waa midda aan anagu naqaano wey.
aanay mashanti ha waa midda iska guud. Ha halkaa ha halkaa waxba lagama sii halkaa halkaa macayntaa.
Laakiin shakhsiyaadka wey haddii waxaan kaa rabaa aan kaa dhex gale, anigu waxa aan rabaa waxay tahay oo su-aasheeduna ku taagan tahay waxa weeyaan, waan ogahay in wax walba imaan doonaan oo maanta hal qof iyo hal cod inaysan ahayn, laakiin qofku damiiruu leeyahay. Marka lagu soo doorto damiir baad leedahay. Damiirkaagii haddii xitaa aad lacag ku soo baxdo iyo haddaad wax walba ku soo baxdo, damiir qof waxaa jira moogta aqoonta iyo caqligu xadido oo waxyaabaha qaarkood ka gaabsada oo markuu arko waxyaabaha inay saan u socdaan oo kale xitaa uun wax uun sameeyo. Marka qofkaasoo kale see lagu heli karaa?
System sax baa tahay, waana niman la runtii halkaa system qofkaasi ku yimaada marka hore in la sameeyo ayaa ka horeysa.
Haye. Ha. Haye.
Iminka systemka inoo jira waxa weeye, wasiirka ayaaba faahfaahiyey.
Ha. Haye.
Waxa weeye in ninka lacag haysta ama dee laga bixiyo ama isaguba ha haysto ama cid danaynaysa ha ka bixisee, inuu qofkaasi meesha yimaado oon aqoon loo eegin, oon iimaan iyo de waxyaabihii dadka lagu xulan jiray aan loo eegin, oo runtii dee markaad eegto waxyaabaha imika lagu imanayo kursiga, dee ma inta tiin beerato, inta tiin beerto, haddaad tidhaahdo maangaan doonaya inaan ka goosto, dee goosan maysid.
Haye. Haye. Waaya. Haye. Ha. Ha. Haye. Haye.
Tiinka haddaad beerato midhaha tiinkaa kuu baxaya.
Haye.
Marka innaga iminka nidaamkeena oo dhan iyo systemku waxa weeyaan dadkaa beerayaba xataa ku jira systemka qaybkaa.
Haye.
Tiin baa la beerayaa, dadku waxay doonaya dadkana inay babaay goostaan, lamana helaya taa.
Haye.
Marka hore waxaa horeysa in system la dhiso dad wanaagsan kusoo bixi karaan. Runtii noomana dhisnee system frauda oo soo saaraya dadka inta xuni ay Ay xagga sareba soo marayso ayaa inoo jiraba. Complete inta literally intaasaa la odhan karaaba inuu yahay systemku system u adeegayaba dadka xun. Waayo qofka doonaya marka hore inuu laaluush ka soo baxo, ee doonaya inuu habeen socod iyo waxaan dadku ogeyn oo campaign hoose iyo dadu been u sheega iyo munaafaqad inuu qofku kursiga ku yimaado, dee marka horeba waxa weeye waxaad ogaanaysaa qofkii wanaagsanaaye dee inuu damiir ku jiray. Sheekada noocaasa iyo waxa noocaa ku imanaya ama meel dambe u fadhiisanaya marka horeba ma imanayo. Hadduu marka hore u yimi inuu hagaajiyana, runtii kuma sii jiri karo, dee way damqaysaa wixii. Dadka sidaa ku yimaadaa maaha dad u imanaya inay wax wanaajiyaan. Innaga systemka inoo jirana waa systemka. Marka waxa weeye ilaa systemka la hagaajiyo oo system transparent oo shaandhadaa dadka marka horeba aanu qalmin xilalka xagga sare ay ku harayaan ee aan shaandhadu aanay sii deynin, ilaa systemkaasi yimaado, systemkani waxa la odhan karaa waa system u adeegaya dadka intii doonaysay inay dadka boobtay dhiiggooda ku dul noolaato.
Laakiin adigoo
Waxaanad ku garanaysaa iminka shaqada Soomaaliya xilalka looma yimaadaba in wax lagu hagaajiyo. Marka runta doonayso inta inaynu hadalka maaha isaga taagna maaha. Waa xildhibaannimada iyo wasiirnimada iyo xilalka kaleba waxaa loo yimaadaa un source of income inay tahay, in meel wax laga helo oo lagu noolaado inay tahay. Dee sidaa intay tahayna ma helaysid dadkii ku habboonaayee ee siyaasadda haayo qof barnaamij bal
mana helayo mana helayo nin damiirkiisu sida bulshada caalamka oo kale damiirkiisu siiyo, war waxaan kuma dhex jiri karne, waan ka tegey, ma la helayo oo yidhaahda oo dadka istaan u noqda.
ma jiro dadka Xasano, dadka sidaa sameeya waa dad marka horeba si saxa ku yimiyo. Adduunka dadka political mindedka ah ee siyaasadda xiiseeya, wax dee uu ka baqanayo system uu arkayo oonu meel uu ka maro oo uu wax ku musuq maasuqo aanu jirinna wuu arkayaa ka horreeya. Markaa iyaga dadka siyaasadda ku soo dhiiradaa caalamkaa sida saxdaa u shaqeeya waa qof marka horeba meesha u imanaya inuu wax qabto oo xumaantu dhibayso. Imanka baarlamaanka aanu ku jirra ee labada aqal ee Soomaaliya, dee ilaan anaa ka mid ah oo Cismaan baa ka mid ah. Sidii aad sheegaysay, Cismaan wuxuu yidhi isagu lama qabo anugu inay shaqadoodii gabaan, inay shaqadoodii gabeen. Shaqadii waanu gabno, xataa inaanu saddexdii dhadhaar ee dowladnimada ee check and balance mid ka mid ah inaanu nahay xildhibaanada inta badan maba garanayaan. Annagu dee fulintiina ma nihin, garsoorkiina ma nihine, legislationkii baanu nahay, qaybtaasaanu nahay. La xisaabtanka dowladda ugu weyn annagaa qaban lahayn. Ciddii laga baqan lahaabaaba annaga ah ee sharciga lagaga baqan lahaa. In baad iyo mooshin bay keeni lahaan lagaga baqda maahe, sharciga ciddii lagaga baqan lahaa waa annaga.
Waa annaga, haye.
Haddaad xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha tagto, dadka kuyuga ku jira ee meeshaa taagan ee aad mooddo dee ID Yurub iska dhiibi jirtay waa xildhibaanada weeyaan.
Haye.
Waa dadkii la doonayay dadka inay adeegaanba. Waktiguba wuxuu nagaga dhamaadaa inaanu madaxweynaha ballan ka qabsanay iyo ra'iisul wasaaraha ayuu waktiguba ayuu nagaga dhamaadaa.
Marka wixii baqdintaasaa keentay. Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Ha marka.
Haye, Professor Maxamed, su-aasha waa dareemeysaaye, sidee lagu helaa qof damiir leh oo xataa wax walba ay tahay dadka wax soo dooranayana ay u arki karaan inuu yahay nin berita ka maalin dantiisa gaarkaa ka hormariya danta caamka ah?
Bismillah.
Haye.
Marka hore waxaan salaamayaa Horn Cable iyo Xasan Cadde, Somali Cable iyo Xasan Cadde. Marka xigta saaxiibada xildhibaanka, wasiirka iyo senatorka, madaxdan waan salaamaya. Haddaan hore u galo, waxaan ognahay waxaa la heli karaa dad damiirle marka la rabo oo la raadinayo ummadda u adeegaya. Sida lagu raadin karaa sida hadda aynu wax ku raadinayna maaha. Waa la diiday in si wanaagsan wax lagu keeno. Wakti badan baa waxa lagu soo jiray waxa la yidhaha 4.5 oo xaaraana oo ummaddii kala qaybiyey oo dadkii kala dilay. Waxa kale oo jira sharciga lagu shaqaynaya ilaa la toosiyo intaan xildhibaanka horta la keenin, ama golo deegaana ka yimaado ama sida hadda ay iyagu maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu ay soo saxeexeen ha ku yimaado, laakiinse waxa ka horreeya sharciga lagu shaqaynaya in laga hormariyo. Labadii gole, kii fulinta iyo kii sharci dejintu, way isku qasan yihiin.
Taas u soo laabanayna, laakiin ayadoo wax khaldan yihiin, iyagoo loo jeedo in systemka hadda lagu shaqaynaya uu jaab noqon karo oo lacag la bixin karo oo dhaqaale la bixin karo, haddana waxaa jirta, maogtahay, Dad markay soo baxaan, haddii xitaa inta badan ay xun yihiin, in yar oo kooban oo baarlamaanka ka tirsan waxbay bedeli kartaa. Maxaa loo la'yahay marka hal oo dad intaa la ego inta baarlamaanka soo gala yidhaahda maaragta waxaanu sax ma ahan, dad noocaasa see lagu heli karaa? Oo xataa hadduusan haddii la helo 40 qofoodoo fiican, haddii laga helo 275-ta, waxaa laga yaabaa sida baarlamaanka South Africa oo kale oo 11 qofood ay ayagu wax badan ka bedeleen oo kale. Maxaa loo heli la'yahay?
Waxaa loo heli layahay wadaniyadda horta ku yar.
Haye.
Qofku hadduuna wadaniyad lahayn ma keeni karo fikrad uu wax ku bedelo. Taasina waxay ku timid ideologyga ay isticmaalayaan. Markay xildhibaannimada la helo, wuxuu danaynayaa inuu kursiga ku fadhiyo. Waxaa kaloo ilaalinayaa madaxdan hoggaanka ka sarreeya ee isagu madaxdii uu toosin lahaa, uu wax walba ku qabsan lahaa, ayuu ka cabsanaya oo ka dambaynaya. Taasina waxaan is leeyahay aqoon darro ee la soo daristay ama dad ku maxaa dad muhiima oo aqoonteeda leh marka hore looma fekerin inay yimaadaan booskan xildhibaannimada, maadaama ayna iman. Taasi waxaan leeyahay waxay dhibaato ku tahay bulshada Soomaaliya. Waayo senatarku ama xildhibaanku markii la soo doorto, dadka soo dooranaya ayaa waay waa dadkii isaga deegaankiisa ahaa. Deegaankama soo baxayo. Waxaa la leeyahay wax loo ololeynayaa, waxaa loo yeedhayaa, maxay ahayday, intaa looga ololeynaya kii deegaankan iyo kii kaleen deegaankiisa tegi karin.
Macnaha dadkii madaxda ahaa iyo dadkii dhaqaalahaysa waxay u ololeynayaan inay qof soo saartaan.
Waxaad hadda u jeedaa waxa soo baxay qodobo ah wax aan hore loo arag in xildhibaanka dadkiisu soo dooranayaan in la yidhaha qasnada dowladda ku shub $10,000, senatarkana 20.
Haye. Haye.
Guddiga waxaa keenay yaa naga qaban karaa annaga dadkii aqoon-yahanada ama dhallinyartii jaamacadaha ka soo baxday ee isbeddelka samayn lahayd taakaa loo dhigay, waad u jeedaa.
Oo 10,000 ma baxsan karaan.
10 ma baxsan karaan. Siyaasaddii ganacsi bay tagtay. Hadday ganacsi tagtay, hadda dadkii aqoonta lahaa ama jiilkii loo banayn lahaa, dadkana dad banaynaya maha, waa dad kursigii danaynaya. Marka xayndaab oo waxa lagu xidhay.
Waayahay, guuldarrooyinka siyaasadeed ee dhacay aan wax yar ka sheegaya oo iyo sidii looga bixi lahaa inaad noo sheegtaan la rabaa. Waxaa la arkay baarlamaanadii la soo dhaafay ee dowladihii hore, waxaa inta badan awoodda iska leh oo meeshay rabaan la aada waa madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka oo heshiiya. Hadday intaas heshiiyaan 270 iyo labada qofoodoo kale oo meeshaas joogtahay waa u dhammaatay, ama 300 iyo intaasoo ama sanad ha ahaato ama haatee way u dhammaatay. Ma garatay? Guurdaraday ka mid tahay. Baarlamaankuna mar walba waxa uu yahay waxa looga soo yeeriyo madaxtooyada ayuu inta badan ku dhaqmaa oo wax walba bedeli kara. Sida haddaba hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninkii ugu adkaa, madaxweyne ugu adkaa ee is yiri bal baarlamaankaanu ha shaqeeye, maamul goboleedyadu yaan yaysan madasha soo noqon is yiri. Haddana waxay noqotay in meeshay ku soo laabatay. Sidee looga badbaadi karaa ama loo heli karaa baarlamaan aysan macnaha madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka oo heshiiyey ay mar walba taladiisa ay qaataan?
Waa mahadsantahay Xasan Cadde. Horta waxaan rabaa doodda inaad equal ka dhigtid sharinka waqtiga.
Haye.
Labo, waxaan kuu sheegayaa 329 mudane dhammaantood ma wada aha faasidiin.
Haye.
Waxa weeyaan adiga bulshada Soomaaliyeed ee maanta joogta ayay dadkaas ka dhex yimideen. Bulshadaas saas u eg horta. Eeddu xildhibaanada ma lehe, adaa ka mida iyo kuwa kaloo suuqa jooga iyo kuwa aad u malaynaysa inay malaa'ig yihiin. Horta qodobkaas waa qodob waa. Midda kale, annaga hadda dib u eegista dastuurkaanu ka mid nahay oo dastuurkaasaa dalka u ah base sharci. Waxaan kala saarnay xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxaan dhahnay qofka xildhibaanka noqda, dastuur kulli lama ansixinin dib u eegisiisa, laakiin way fiicnaan lahayd. Waxaan dhahnay qofka hadduu xildhibaan golaha wasiirada galo, totally automatical waa luminaa kursiga xildhibaannimada. Aad miyay maqlaysa si la xisaabtanka ay u kala labada hay'adood ee fulinta iyo sharci dejintu ay u kala duwanaadaan. Waxaan dhahnay waxaa loo kala yeelayaa baarlamaanka.
Maxaa yeele hadda caqabaadka aan aragno waxaa ka mid a 60 ruux oo barlamentarian oo golihii shacabka fadhido oo golihii wasiirada ka mid a, oo maalintu ay xukuumaddu ay ajenda leedahay inta lasoo diro dee iyagii maaragtay bilaabayo codayn la raba dee in hal dheeri lagu dhaho kooram ku furmay 140 xildhibaan ee 60 ay yihiin golo wasiiro. Runtii caqabaadka jiray horta ka mid tahay. Haddii marka la doonayo in la xisaabtan iyo kala soocid ay dhacdo, sida hadda aan dib u eegista ku darnay oo ah in xukuumadduna ay noqoto dad kale oo Soomaaliyeed oo ka ah bannaanka ka ah, out of parliamentarianka, waa qodob waa ku darnay annaga, laakiin dib u eegista waa ku qornay qodobkaas. Midda kale, runtii dadka Soomaaliyeed, walaalo, waxa weeyaan baarlamaanka waxaa ku jiro guddiyo u qaybsan yahay baarlamaanku. Baarlamaanka waxaa ku jira dad ciidan ah, waxaa ku jira dad dhakhaatiir, waxaa ku jira dad macallimiin ah, baarlamaanku maaha dad oo malaa'igoo cirka ka soo degay maaha. Guddiyadaasaa loo qaybiya. Baarlamaanku wuxuu u shaqaynayaa qaab guddiyo oo wasaarada ku ajaasgaraysan. Waa sax in maaragtay ay jireen daciifnimo iyo qaabab. Midda kale, dowlad wada col ah, fiiri, waxaa leedahay hadda waxaa heshiinaya guddoonkii iyo madaxweynihii. Inay guddoon iyo madaxweyne ma heshiinayaan. Dalka si ay u fusho hawshiisa waa inay heshiis dowladeed inuu jiro. Waa khilaafaad baarlamaanka sagaalaad waad ogeyd, laba ra'iisul wasaaraha 3 sano gudahooda ku baxay oo howlihii la qaban lahaa iyo xukuumadihii isbedelayay ayaa meeshaas ku dhumaayo. Horta wadajirka iyo hay'aadka dowladda wada socdaa wanaag waaye, maan xumaan maaha. Micnihi idinkaa u arkan in khilaaf iyo baarlamaan motionna bilaabaan. Midda kale, baarlamaanku sharciyuu soo saaray. Ilaa hadda golahan hadda aad eedeysaan shuruucdii ugu badneed dalku ayuu meelmariyey oo dalka waxtar u leh oo maantana lagu dhaqaayo. Waxaan rabaa marka baarlamaanka 11aad ee soo socda horta kama duwanaanayo kan oo baarlamaan oo cirka ka soo dhacay ma imaanayo. Dadka aad aragtay Soomaaliyeed ay ka imaanayaan. Waa lasii taxqiilinayaa, waa lasii dadaalayaa dadka, laakiin baarlamaanku markuu yimaado, qofka markuu yimaado, cidda uu dooranayo ama uu u wakiilanayo, haddee isaga wax kuma laha, awood kuma laha. Baarlamaanka dee isma yaqaano, waxaa laga yaabaa dowlad goboleedyaa laga yimid. Hadda matalan heshiisyada aan ku dhameeyo.
Baarlamaanka shaqadiisa waxaa saameyn kule soomahan madaxweynihii la doorto?
Baarlamaanka dhegeyso, madaxweynaha waa ra'iiskii dalka waa.
May horta saameyn ma kuleeyahay?
Ma ku laha, waaba kala duwan yahay hay'adkaas.
Oo haddii uu maanta damco inuu maaragtay macnaha wax uu baarlamaanka marsado, sooma marsan karo madaxweynuhu?
Ma ku laha. Baarlamaanka markaan ku leeyahay waa xukuumaddii baa percentage badan ka fadhido. Fiiri, madaxweynaha markay dee ogolihiisa wasiir intuu soo diro uu yidhaahdo 60kiinan ama 55tiinan wasiir oo ku-xigeenada iyo wasiirada ah berri ajandahaasaa jira ee baarlamaanka, waa laga yaabaa inay iyagoo u fiirinaya.
Haye.
Laakiin haddii ay dhab ka tahay dadka Soomaaliyeed oo wasiirada ah wixii dee dalka dhibaato u ah inay ka hor istaagaan, adeer, iyagoo wasiiradooda ku jiray xallin karaan.
Waaya, marka caqabadda haddaan fahmay waxaa weeyaan waa wasiiradii iyo xildhibaanadii Taasoo
Laakiin anaga aan ku dhameeyo. Cuqubada iyo xildhibaanadii oo isku ayagii ah. Taasaa marka caqabaad ah oo in la kala sooco u baahan.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Marka caqabadda aan aragnay waxaa ka mid ah in maanta madaxweynayaashii dalka soo maray waxa ay rabaan, hadduu rabo ra'iisul wasaare inuu rido, baarlamaanka u keenaa, waa tuurahaya. Haddii uusan rabin, ra'iisul wasaaruhu xataa baarlamaanka ma imaanayo, madaxweynuhu baarlamaanka ma imaanayo, wasiir baarlamaanka ma imaanayo. Wax macnaha baarlamaankii marka wuxuu noqonayaa mid ku shaqeeya dhegta Villa Soomaaliya ku shaqaynaya. Marka sidee arrinkaasi looga bixi karaa bay kula tahay?
Anigu mar walba saaxiibaday, maadaama ayagu ay xilka hayaan, waxa laga hadlaya ayaga yahay, inaan marna doodayda ma gelinayo ayaga shaqada hadda ku dhex jiraan. Ayagaa ku filan oo waa ku mahadsan yihiin, way taataabteen, laakiin sida looga bixi karo ayaan mar walba aadaya. Sida looga bixi karo waxa weeyaan, matalan hadda waxaa la yidhi diintooda waxaa ku jirtay qofku inuu Soomaali yahay, inuu fiyow yahay, inuu saas soo maa, inaan laaluush muuqdo oo loo jeedo aan la ogolaan in lagu daro. Hadda soo seejooyin la aadi maayo. Waa in dadku xildhibaanku wuxuu ka liitaa arday dugsi sare imtixaan gelaysa. Waa in manaaqiimiinta la yidhahdo qofkii lagu arko laaluush la bixinayo la kansalaa warqadiisa. Laaluush waa hoogga koowaad wey ee dhibaatada kale ee wadaninimada luminaysa, ee hoogga hadda jira aan ku sii soconno, ee xitaa hadda aan dalka dan laga lahayn xuduudkiisa haddii shisheeye wax laayo. Waxaa ka mid ah xildhibaanka la doorto ee la doortay la dhihina yimid, markuu deyntiisa xagga iska dhigo, waxaa loogu daray kuwa wasiirada loogu daray. Xildhibaan wuxuu u yahay jufooyin badan ayaa xildhibaankaani ku dagaalamay, qolaa heshay, qoladii heshabaa qolada kale ahayd wasiirka la siiyo, ayagaa loogu daray wasiirka. Way heleenoo lacag ha ku helaan ama ragnimo kale ha ku helaane, qoladii ay ka adkaadeen sidii uga tegi maayaan.
Baktigooda ay dhigayaan si ay sanadka dambe u soo kicin. Waxaa jira beelo dhanoo hadda qadka ka baxay oo beesha 4 sano isku hesha wasiir iyo xildhibaan, qoladii awal isha farta uga haysay caawa baktigay ka dhigeen, ayagaa ku soo noqonaya.
Horta wasiir tala maya de laaluush la bixinaya maba arkaysid, weligaa
Ii keedan waxay ka mid tahay, waa la arkaya, annagaa u jeednabe lababa qarye.
ma jirto.
Waxaan kaa rabaa marka waxa weeye,
Doorashadii Maxamed Farmaajo
Ma doorashooyinkii waa laaluush waaba ka dareedo
waxaa laga hadla
guddi madaxkee baa jooga.
doorasho.
iikaad, waxaa laga hadlaa, aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo.
Soo dhamee, soo dhamee wasiir, soo dhamee wasiir. Kadaa Cismaanow, kadaa.
Waxaa lagu heli karaa waxa weeye oo arrintaas lagu samayn karaa in laga digtoonaado, haddii Ilaahay kuu roon yahay, laaluushka, in laga digtoonaado meelaha wax lagu qabanayo in la iska xil saaro, oo hadba dawladda joogta, hadday noqon lahayd dowlad goboleed iyo hadday noqon midda federaalka ahi, ay allahood ka cabsadaan oo meelaha wax lagu daray dadka lagu soo xulayo la koontaroolo qaabka xildhibaanka loo daroonayo. Waad og tahay oo la iska ilaalinayo, waxaa fadhiya xildhibaano aan ergaba loo xarayn oo iska yimid. Cadaalad darradu marka dambe waxay gaaraysaa hadalka xusuusta reeba. Waa og tahay Master Xaaf baa senatarkii uu rabay, xildhibaanku rabay laga qaata. Markii qaatay, madaxweyne wuxuu ku gargaraacay albaabka madaxweyne Cabdikariin, wuxuu yidhi kursiga laga qaatay adiga lagama qaata, adaa laga qaatay. Waa halays Galmudug ka jira wa Cabdikariin, adiga laga qaata, adaa laga qaatay. Nin lacag haysta olu galay, madaxweyne waatuu ka qaatay. Sidaasa dalku ayaa soo dhacday. Waxaanu markaa leeyahay ma laaluus la jooji socoyi, laaluush haddaan la joojin ninkii lacag loo war weeye. Dalkuna hadda faraha wuxuu ka baxay haddii 40 sano sidii hore ku socoto, dad badanaa Soomaalinimada ka baxaya oo iska dalaabaya oo haddii Ilaahay ku leeyahay meel kale aadaya, sababta nationalitygoodii inay Soomaali yihiin aa luntay. Matalan anu tusaale hadda ku soo qaado, matalan ku soo.
Intaas igu jooji. Haye haye haye, senator, waa u jeedaa, waa su'aalihii le.
Aad iyo aad.
Haye
Waxa weeye way runtii way si fiican bay xildhibaanka iyo wasiirkuba uga hadlayaan.
haye haye
Laakiin ogow, doorashana way soo dhowday moogta.
haye
Marka xilligan oo kale waa la is wada ilaaliyaa dadku oo madaxweynuhu waa kii su'aashii Lascaanood iyo Sool iyo waa kii inta uga jawaabi kari waaye ee yidhi iminka ka jawaabi maayo.
haye haye, kama jawaabi karo. Haye
Hayo, de waa waxyaabo loogu garaabaya jira isaga laftiisa.
haye haye,
Xilligan oo kale dadku way nugul yihiin, qof qof aad u calool adagoo dhiiran mooyaane dadka inta badan ma hadli karo.
qof kale ma hadli karo. Haye,
Marka runtii wasiirka inkastoonu dee madaxweynahan imanka dee federaalku aanu isaga magacaabin, inuu runtii bareerayo si dee caloordayga u hadlayo, aad baan u soo dhaweynaya.
waa u jeedaa. Haye
Ha Cismaan, laakiin waxoogaa uu soo noqoshadiisiiba aad uga fikiraya saaxiibkay.
haye haye
Lana yaab maayo dee, oo isheeday leedahay dee, oo waddankay ka jirtaa.
haye haye, bes waa
Ha, imanka hadduu dee kululeeyo markuu waxaa la odhanayaa, ayaa la odhanayaa magaalada joogis bay kaa rabtaa ayaa lagu odhan karaa mogtay.
luuqaa loo gelaya.
Marka intaas kaftan ha ahaato, runtii halka nuxurku yaalla waxa weeye doodeenna xudunta u ahay sidaanaynu arkaynaa sidii waddanka waddo saxa lagu jahayn lahaa lagu maamuli lahaa maahe. Sidee baynu doorashooyinka xildhibaano saxa u keennaa, deetana wasiirro saxa u dhisanaa, madaxweyne saxa u keennaa?
Haye, waa saas wey.
Halkaasay bahashu waa inahaasun, waa sidaa
Sidaan wax ku sideen 40 sano, 4tii sano ka horreysay aysan u noqoninoo oon u helnaa dad macnaha ummaddii ka fekeraya samate bixinteeda.
hawaka ha doodeenna xudunteeda iyo dulucdu waa intaa.
Ha,
Markaa wasiirka aad buu laaluushka iyo sida qaabka waxaan ugu loogu imanayo xildhibaannimada een saxda ahayn ayuu wasiirku aad u arkaa.
wasiirka laftigiisa waxaa laga yaabaa xildhibaanku inuu luuq uga jirin oo rag xoog badan ay ku haysto.
Me waa laga yaabaa, waana xogogaal runtii, laakiin say doontaba haatee anigu had iyo jeer qofka siyaasiga ee runta sheega ee kursiga xitaa ku fadhiyo maaragtay runta ka sheega aad baanu jecelahay.
Haye haye, waa run. Haye
Isagu ma garanaysaa ujeeddada doonaha kala ahaado, laakiin qofku inuu runta sheego oo siyaasad Soomaalida way ku yartay.
haye,
Adduunka waa la badheedhaayo, qofku wuxuu qaldayna wuu sheegaa, wuxuu saxayna wuu sheegaa, nidaamka uu ku dhex jira xataa siday waxu jiraan buu sheegaya.
haye, waa run. Haye haye,
Laakiin dhowr wax baa sababa. Imaka waynagii ka hadlaynay check and balance-ka inuu dowladnimada dhisu isu dawan yahay.
ha
Matalan xildhibaanku waxaa tiri madaxweynaha iyo shirguddoonka baarlamaanka matalan intay heshiiyaan ayaa xildhibaanadii kale oo dhan ee dee golahu oo awoodda iyagu lihi ay waxba kama jiraan noqonayaan oonay shaqaynaynba.
ha, haye
Waxa kalifayaan kuu sheegaya, imanka xildhibaanku hadduu ku qanacsanyay sida maxkamadaha aynu daawanay ee xitaa qaarkood beriga dhexe ka jiraan, matalan Bakistan iyo dalalka Aan reer galbeedka aynu nidhaahno way ilbaxeenba, qaar aan ahayn oo dalalkan South East Asia iyo ay ka mid yihiin, ayaa waxa weeye haddaad madaxweynaha soo ashkatayso waa lagaa qabanaya dacwadda, garsooruu kaa qabanaya, wuu dhegaysanaya.
ha,
Madaxweynuhu kursigiisaa fadhiyay, halkaa ashkatada dacwadda ka soconaysa, looyarkaagaad qabsanaysaa. Haddii waxaaga sax loo arko, waxaaba laga yaabaa in la impeach kariyo madaxweynaha haddii kiiskaa u gaadhsiisan yihi. Haddii ilaa xad garsoor noocaasi waddanka ka jiro, xataa ninka masaariiftiisa u baqanaya, ilaan dadku isku wada aragti maahe oo isku wada caloodayg maaha oo isku wada dhiiranaan maaha. Nin waxa jira marku waxaa jira dadka ragga waxa ku jira iyo dumarkaba, dad markay arkaan waxay diidan yihiin wax kasta u jiiri karaa. Dadna waxyaabo badan oo kale eegayaanoo haddii waxaasi dana yarar isagu leeyahay ay saamaynayso, waxaa laga yaaba in intaa uga joogo, laakiin uu garanayo waxaan u qalad tahay. Qofkaasi xataa ka isaga bareeraya iska daya, ka noocaasi xataa haddii uu maxkamad iyo garsoor cadaalada oo uu og yahay jirto oo uu wasiirka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kula garnaqsan karaa hadday jirto uu og yahay, isla markaana isaga job securitygiisii iyo ammaankiisii xitaa qof ahaaneed damaanad qaadaya, oo xitaa oo eedayntu keenaa hadday u shaqayn weydo aan isaga waxba loo raacayn, hadday jirto, sidan xaalkumu ahaadeen. Horta waa la kala baqayaayo. Innaga meesheenna qofka yimaada ee madaxweynaha ayay wax waliba ku ururayaan. Guddoomiyaha baarlamaanka xataa isagoon dee awood badan lehoo baarlamaankii hor fadhiya ayaa inaga markaba iska hoos tegaya. Hadduu diidana de waa waxa weeye waaba loo xoog sheeganaya, waa loo xoog sheegan karaaba. Ama xukuumaddan ha ahaato ama kuwii ka horreeya haato ama ta soo socotaba ha ahaato, weli dhaqankeena siyaasadeed iyo political natureka Soomaaliya ee jiraan ee weli waa sidaa. Laaluushka uu wasiirku ku dheeraaday waa runtiisa. Anigu Cusmaan aad baan u diidanahay in waxaa jira dadka laga qariyo, lama qarin karo. Cirkuu sii qabtay. Imanka waa tan doorashadu soo dhow, inaynaan weli xagga wanaagga u siqaynayno, xagga xumaanta u sii siqayno. Waxaad ku garanaysaa waxay ahayd in xumaanaha dowladaha hore ka dhaca in marka dambe ay yaraadaan bay ahayd. Lacagtii ergada imanka matalan dad baa la odhanayaa waa ergo, way soo beer dhiyam haadisiisaana ma jiro, xukuumadduna beer dhiya ma siiso. Bal adigu waxaad isweydiisaa, Xamar ammaankeedu wuu iska adag yahay oo dadku xataa dee inay dowladda u shaqo tagaan dad badan baa ka baqda, oo waad ogtoo dee dowladda dad baa jira beegsada iyo dee annaga baanu cadow u nahay. Xaaladda noocaasa qofka inuu erge noqday lagu tooganaya lagu dilaya, wuxuu waxaa ugu beegsanaya isweydiiye. Dowladduna ma jirto meel ay ugu qortay beer dhiyamo qofkaas, lama laha xataa sida seminaaradan ay reer galbeedku inagu waalaan, lama laha xataa maalintaa $20 baa halkaasay kugu qoranto hay'adaha ku siinaya. Waxaasi kuma jiraan meesha. Marka dee lama kala qarsanayaba, harka cad baa laaluushka la kala qaadanaya, waana la ogyahayo wax la dafiri kara maaha. Imika qiimaha xildhibaanku dowladdii Shariifka halku taagnaa, tii Xasan Sheekh saddex laab buu ahaa, tanna waa saddex laab buu sii noqday.
Waa corruptionka waa sii siyaadaya.
Uu sii siyaada. Waxaad ku garanaysaa dee markaad waxa kaleba iska dayso, dowladda imanka tiri senatarka fiiga bixiyey 10,000 sanadkii hore, imanka 20 baa laga doonayaa.
20,000
Dee meesha dee isweydii waxa meesha ku jiraa waa maxay? Ilayn dal baa la doonaya inaan u shaqeeye. Markaan anigu sida wasiirku sheegay kursiga fuulo, haddaan 20na kursiga aan fiiga bixiyo, 60 ergi hadday doonanaysana habeenkaa min kun bay ga rabaan. Waxba in wax la qariyo maaha. Iyagana 60-kaa kuna siiyo iyo xisaabi lacagta.
Haye, waa 80.
80,000 soo maaha? Markay waxa kale iyo shirarka iyo waxa kale iga baxaya iska dayso, mushaharkayguna waa 3,000. Lacagta dayare naloo siiyo securityga askarta iyo waxaa la siiya mooyaane, mushaharkayga sanadka isu gee, imise sanaan 80-kayga ku helaya? Dee halkaasaan dadka musbaar kaga aroorinaya oo anuu dadkan ka soo saaraya lacagtii. Eeg, waa runtiisa wasiirka looma markaa waxa weeye haddaad gogol garaysay iminka senatarka Maraykanka fiiga uu shubaa marka uu doorashada gelayo waa 400. Weliba ololaha uu ku jiro, prescriptionka xisbiga uu ku jiro ayaa dadka lacagta bixiyo. Lacagtaasaa la ururiyaa, taageerayaashaa lacag u ururiya. Isagu ma qaatee, lacagtaasi xisaabta dowladday martaayoo financial systemku dalka sida loo xisaabiyo ayaa loo xisaabiyaayo. Ilhaan Cumar oo 2,000 waxaan anigu taagnaa lagu soo qoray joornaaladu leeyahay lacagtii ololahee loo ururiyey 2,000 baa la garan waayay meelay martay. 2,000 waa 2,000, waa $2,000 hadda ha.
Lacagta 4 milyan iyo waxay ahayd aan u malaynaya iyo Iyo 300.
Mid nin baa joornaal ku soo qoray isla eedee ayaa yidhi 2000 baa la garan layay say noqotay.
Okay.
Innagana imaka hadduu odhad kugu helo 2000, lagu odhan maayo dee maxaad labadan kun ku cuntay maad lahayne lagu odhan maaye. Xitaa dadka shicibkeeda imaka adigu u doodeysaa waxay odhanayaan, war waxaan dowladba maaha ninka labada kun ku haysataa bay odhanayaan.
Haye, professor Xasan.
Fikraddaa ma qabo. Waxaan qabaa hadda fikrad buu xildhibaanku ka dhawaajiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi dib u eegis baa lagu samaynaya oo hadda dib u eegis bay u taallaa.
Haye. Haye.
Qodobkaasina waa qodobka keliya rajada soo celin kara.
Haye.
Waa qodobka ah haddii la kala qaado wasiirada ahaa si hay'aduhu ay u shaqeeyaan.
wasiirada iyo xildhibaanada Haye.
Haddaan la rabin inay hay'adi shaqayso, garsoorre maba jiro, ma haysano.
Haye.
Xildhibaanadiina waa tan markuu xildhibaannimada helo waa kan ka cabsanaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha.
Haye.
Markaa shacabkii Soomaaliyeed cid u maqan oo meesha horta ma jiro.
Haye.
Maadaama ay haddana timid senatarka Maraykanka, maadaama fiida yaru bixinaya ay tahay $400.
Haye.
Senatarka hadda annaga aanu rabno inaanu soo dooranana 20,000 nimanka soo dhigay guddiga doorashada keenay.
Haye.
Guddigaa ciddii maanta haddaba qaban lahayd ee ka hadli lahayd waa baarlamaanka hadda sii dhacaya.
Haye.
Baarlamaanka sii dhacayaana hadday madaxweynaha iyo ka cabsanayaan guddoomiyaha baarlamaanka, de waxaan odhan lahaa hadda waktigiina wuu dhammaaday, maalmaha idiin dhiman qodobada noocaasa horta ka hortaga si dhallinyarta jiilka soo kacaya ay wax u helaan oo aad xayndaabkan siyaasadeed ee ganacsiga uga qaataan.
Haye. Haye.
Intaa horta kumitida baan lehay. Xildhibaanka waxaan leeyahay dib u eegistaasi yaan dib u eegis laga dhigina, waa in compulsory oo si degdega qodobkani la kala qaadaa. Siyaasadda oo markaa lagu dhaqmi doonaa way fududaan doontaa maadaama hay'aduhu ay Maya, haddayba dib u eegis tahay waa wax aan macno lahayn.
Ayagu wax badan ay ka shaqaynayeen wax u ansixiyeen male. Haye.
Waa in qodobkaasi la adkeeya maalmaha idiin dhiman, shacabka Soomaaliyeedna aad tustaan maalmaha idinku dambeeya.
Way.
Haddaad qodobkaa bedeshaan, ummadda Soomaaliyeed waxbaad uga tagteen, rajana waad uga tagteen.
Way.
Wasiirku dowladda federaalka hoos yimaada
Haye. Wasiirka Galmudug.
Galmudug.
Haye.
Sababtoo ah dee wuxuu hoos tagaa wasiirka, waxay hoos tagaan wasiirka maxay ahayde wasiirka arrimaha gudaha
Wasiirka warfaafinta.
Ayay hoos yimaadaan maya?
Haye, hoos.
Kuwa Galmudug baa hoos yimaada,
for example. Maya, for example dee dowlad goboleedyadu
ka Puntland ma hoos yimaadaan?
adu wixii ninkii dee si kale u diidaa waa halkiisa ee sharciga diidaa, laakiinse waxa weeye dowladda dhexe haddii la ilaalin waayo oo maamul goboleedyada iyo cid kasta ay ilaalin weydo, dee sharcigii waa lagu kala tegayaa meeshaasoo cid ilaalin sida haddana haysata.
Haye.
Taasna waxa keentay waa qodobkaasunbaa baabiyey.
Waayahay.
Haddii qodobkaasi la helo, waxaan u malaynayaa inuu hadda senatarkuna waa ogyihi wax alla wax u qabsoomaya. Waad ogtahay inay aqalka sare in lagu tuntay oo laga dulguuray oo sharcigoodii iyo shaqadoodiiba in laga tegey.
Waa gar.
Taasina waxa weeye dee waa loo wada jeedaa, cid wax ka qabatayna maxkamad sarena ma hayno.
Haye, ma adigu waxaa maqan cadaaladdii.
Cadaaladdii haddaynaan hayn markaa maxaan samaynayna?
Waayahay.
Waxa weeye
Waxaan marka aan maqlo madaxweyne soo maray waddanka dib looma doorto ama saas uma badna hadalku.
Inta badan saas waxyaabaha
Macnaha dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa inaysan dhaqanka noocaasihi inuusan xaggooda sax ka ahayn.
wax yaran kaa dhex galo dhaqankan hadda soo baxay sida hadda ee madaxweyneyaal hore waxqabadkoodii loo soo arkay ayaa hadda dagaal siyaasadeed ku jira.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa ka jira Xasan Sheekh baa jira oo Shariif baa jira. Hase yeeshee waxa weeye wax sooma wax hadda uguba oo nagu soo kordhay weeye.
Haye.
Qofku hadduu mansabka tago tob ugu sarreeyo, shacabkaa kugu yaqaan wixii aad soo qabatay, activiskaagii, laakiinse maaha inaad soo boodo.
Ha. Ha. Waayahay. Dhibaatada marka kale oo jirta waxaan rabaa hadba qodob inaan u gudubno. Dhibaatada rasmiga aan sheegaynaa oo waddankan haysata, adinkuna adinkoo xildhibaanaha, wasiiraha, aqoon-yahanadii inaad dadka u bayaanisaanna ay tahay. Waxaa ka mid ah hadda musharaxiin baa soo istaagaysa. Nin madaxweynaha wuxuu sheegahayaa wuxuu doono, wuxuu leeyahay saasaa dhacaysa, saasaa dhacaysa, saasa. Mid wuxuu leeyahay intaasoo tiiraan rabaa maaragtay inaan maanta aan waddanka ka qabto, waxa waqtigu dhammaana hal tiir asan waxba ka qaban. Mid kale wuxuu leeyahay anigu maaragtay wax walbaan samaynaya, wax uu ka sameeya haba yaraatee wax ka dara maaha, in laga dara maahane wax kaloo soo kordhaya male. Haddana waxaad moodaa inay markaas ayagii ay leeyihiin weli opportunity ama waxay leeyihiin fursad baad leedihiin isdhahaya. Marka Maxaa loo la'yahay xisaabtan lala xisaabtamo qofka madaxda oo baarlamaanadu la xisaabtamaan oo ay yidhaahdaan war shalay intaana qodobaad sheegtay, hal xabo oo aad ka run sheegtana ma lahan, umana qalantid? Seen ku heli karnaa mas'uuliyiin xildhibaanaha labada aqaloo saa noo yidhaahdo?
Waa mahadsantahay Xasan Cadde. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, dalku waa laba heer dowladeed waaye, dowlad federaal iyo dowlad xubnaha ka ah dowlad federaal. Wasiir Falagle isagaa hadduu u dambeeyey, Galmudug baa doorashooyin ka dhacay, barlamaan baa la doortay, madaxweynea la doortay, xukuumad waa nidaam bay martay. Dastuurkeennana wuu caddaynaya 51, 52 heerarka dowladda iyo iskaashigooda iyo sida loo wada shaqaynayo. Dalku waa federation marka la yidhaahdo, macnaheedu maaha dowladda gaargaar iyo states ma ahe, waa dal dowladda dhexe iyo dowladda xubna ka ahoo dowladda dhexe ku tiirsan waa. Waxaan rabaa su-aashaadii inaan usoo noqdo madaxweynaha iyo maxaad i weydiisay su-aasha? Hahe.
Xildhibaanada la
Exactly, waa hadda waa ku fahmay barnaamijka. Annaga hadda horta dalka waxaa asal u aniyo waa sharci weeyaan, sida waxa lagu dhaqmo waa dastuurka. Dastuurkeenu annaga hadda ma kala soocayo awoodaha madaxweynaha iyo awoodda ra'iisul wasaaraha. Hadda markaan dastuurkan ka shaqaynaynay, waxaan dhahnay barnaamijka madaxweynaha uu bulshada iyo barlamaanka uu u jeediyo, xukuumad fulinaysa waa inay timaadaa meesha. Fiiri, ninka lala xisaabtamaa khaladka jiraan kuu sheegay oo dastuurkan hadda uu qabo. Madaxweynaha barnaamij sheegaya, barlamaanku ka hor hadlayaa, media fadhiisanaya, caawa idaacaddii Somali Cable buu imaanaya, TV-ga, wuxuu leeyahay dalka webiyadan malab ka dhigaa buu dhahayaa. Hadhowta xukuumaddiisa ama ra'iisul wasaaraha uu magacaabo wuxuu keensanayaa barnaamij ka duwan kii uu madaxweynaha, ilaa waxa la rabo oo la doortay waa madaxweynaha waa oo raalli ahow, i dhegayso aan ku dhameeyo. Horta kaa dhameeyo, ikaadi, ma ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin Xasan. Waxa la fulinaya waa barnaamijka madaxweynaha waa. Aad ii dhegaysa saaxiibo, ninka la doortay oo la rabo in lagu dhaqaa
Iyo xoog badan.
Yaa xoog badan maxay tahay? Waryaa, prime minister waa la magacaabay, prime ministerka waa la magacaabay adeer. Madaxweynaha awood badan, isagaa la doorto oo baarlamaanku doortay.
Maxaa u leedahay marka wixii madaxweynuhu sheegay xukuumadda bedelay? Maxaa u leedahay see u bedelay madaxweynaha?
Hadda imaada fahminba adiga, waa imaada fahmin. Waxa weeye wixii baad iga dhex gelaysaa, mogtahay? War madaxweynaha barnaamijka uu sheego oo uu yidhaahdo kaasaan qabanaa, kow, laba, saddex, afar uu yidhaahdo, ayaa la rabaa wasiir ra'iisul wasaaraha uu magacaabayo iyo wasiirada u dhisay inay xaqiijiyaan iyo fuliyaan. Aad ma ii fahamtay? Kaa madaxweynaha barnaamijkiisa maya rabin ma madaxweynaha. Marka waxaa la rabaa cidda anaa kuu sheegay, hadduusan rabin maba jiri karto. Madaxweynaha ummad buu wax ka gaday, wax u sheegay. Waxaan rabaa marka haddii marka barnaamijkii madaxweynaha wax ka duwan ee xukuumaddii ka shaqayso, ilaa xukuumadda marka la ansixinaya waad ogtahay, waxaa la dhahaa xukuumadda iyo barnaamijkeedaa la keenaya. Siyaasadda la raba in la xaqiijiya waa siyaasaddii madaxweynaha ee uu ku soo galay loobinka. Waxaan rabaa marka barlamaanka maxaa isaga la gudboon? Waxaa la gudboon barlamaanka inuu ilaaliyo qodobadii la yidhi. Maxaa wax laga qabtay amniga? Maxaa laga qabtay? Maxaa dhaqaalaha laga qabtay? Maxaa arrimaha bulshada laga qabtay? Maxaa laga qabtay xiriirka federationka iyo dowlad goboleedyada? Arrimahaas oo dhan marka la xaqiijinayo waxa waa la xisaabtanka barlamaanka iskale, khaasatan weliba golaha shacabka iskale. Golaha shacabka marka haddii uu isagii guddiyadii ku u qaabilsanaa ay guda waayaan, waxaa la rabaa inay guddoonka ku taxqiijiyaan, ilaa adig shacabkaad wakiil ka tahay, nuxurka iyo xuuxaarka xuuraanka waad ka warqabtaa. Aan ku dhameeya marka madaxweynaha marka la doortay isagaa laga rabaa in barnaamijkiisa la dhaqangeliyo. Haddii laakiin barnaamijkiisa inta meel la iska dhigo tub kale la qaado iyo wax aan jirin, waxaa la rabaa in waddada lagu soo doo in ma la qaadi karo, laakiin way dhacdaa.
Yaa iska dhigaya horta? Madaxweynaha si awoodda iska wax walbana isagaa haystee.
Niyo awood
qaadaysayay tahay oo la dhihi karo
Warniyo madaxweynaha maya, madaxweynaha marka uu ra'iisul wasaare magacaabo, raalaw, madaxweynaha markuu ra'iisul wasaaraha magacaabo, hadda madaxweynaha dee ra'iisul wasaaraha dhabarka kuma dhageeya, wuxuu leeyahay xukuumad ku shaqaysa barnaamijkeygan, waxyaabihii aan baarlamaan ka sheegay xukuumad waa loo deynaya. Marka madaxweynaha, raalaw, waa loo deynaya, qodax ii kaadi, waa loo deynayaa. Isagaa la rabaa inuu taxqiijiyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, golihiisa wasiirada. Kaasaa la rabaa marka inuu madaxweynaha isagan isha ku hayo. Madaxweynaha isagaa mas-uul ka ah ilaa golaha xukuumadda madaxweynaha u sarreeyo. Fiiri, dalku xukuumaddu ma aha wax gaara maaha, madaxweynaha xukuumaddu wax u yahay, golaha xukuumadda madaxweyne wax u yahay.
Sida u hadlaysaan waxaan leeyahay, waxaad leedahay madaxweynuhu wixii uu ahaa xukuumadda leexinaysa camal aad ka dhigaysaa.
Hadda adaa u fahmay, maana kama dhigin aniga.
Maya, hadda fiiri.
Madaxweynaha siyaasadda madaxweynaha ku shaqaynaysa xukuumadda.
Siyaasadda madaxweynuhu uu rabo Ayaan intaan soo aragnay intii madaxweynuhu waddanka soo maray, siyaasadda madaxweynuhu raba unbay xukuumadda ku shaqaynaysa, saasaan u malayna. Haye, haye, Qodax, haye, bal sugaan Qodax siiya hal mar aan siiyo.
Kelmad yaraan ku daro.
Haye, sug, waa ku siinaa, ma waa ku siina,
Kelmad yaraan ku daro. Ha, way nagayn, way may in yar ikaadi Maxamedow, ikaadi professor.
waa ku siinayaa.
Ha, hadalka Cismaan waxna waan ka fahmay. Laakiin meelaha dee aan anigu doonayo bal inaan clarification ku yar sameeyo sidan wax u arko ayaan ku yaro noqonaya. Oo arrintaa dee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisa. Horta baarlamaanku ciday doontaa doortaan waa madaxweynaha. Innaga dee baarlamaanka wax doorta, Cismaanow, ciddaynu dooranaana innagu in dalka u dooranaana waa madaxweynaha. Ra'iisul wasaaraha isagaa magacaaba, golaha shacabka ansixiya, isaga iyo dee xukuumaddiisa. 100%, 100% ama 200% xitaa waa la odhan karaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda madaxweynaha. Waxa marka contextka Soomaaliya laga hadlayo, dal kale kama hadlayno. Dalkeena markaan ka hadlayno contextkeena, waxa madaxweynuhu waa ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku shaqeeyaa 100% ama 200% doonista madaxweynuhu ku shaqeeya. Matalan ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya ee berigii dhowto baarlamaanku saareen, 3 sannadood iyo bar bay Farmaajo waxay qaldayaan iyo waxay saxayaanba si isku duubni u shaqaynayeen, oo marka dee dhinac ka eegto dee ammaana. Wixii ka qaldamayna dee waad sheegi kartaa, laakiin marka dhinac ka eegto dee inay isfahmeen, inay isku duubnaayeen ayaa lama odhan karo. Kayre imanka dad badanoo imanka waxaan arkay markaanu meelaha ku sheekaysanayno yidhaahda halkanuu maxaygaasuu ku dhuujiyey, maxaybuu ku dhuujiyey. Deetana anigu dee ma isma agtaagay, waxaan ku dhahdaa Farmaajo miyaanu baanada la haysan? Ninkan xilka hayaad ka baqanaysaa? So ma war wixii qaldamay ee dowladdaa ka qaldamay, wixii saxmayna Kayra mu wada sixinay madaxweynaha iyo weliba ammaanta koowaad madaxweynaha kule. Khudbado horan jeediyen anigu iyo doodo horna waan soo wixii u saxmayna madaxweynaha leh, oo Kayra saxay xataa ammaanteeda koowaad madaxweynaha leh, wixii qaldamayna imankadaa uu fadhiya isagaa leh.
Markaa khaldamayna
Isagaa leh, madaxweynaha leh. Ha, waayo ra'iisul wasaaruhu mar walba doonistiisu ku shaqaynayay, oo waxaanu ognahay dee ra'iisul wasaaruhu hadduu dariiqa madaxweynuhu jeexo ama waxaanu doonayn ku tallaabsado, dee in markaba marka horeba markaba ay sidii siyaasadda lagu yaqaanay Soomaaliya inay susulmi lahaayeen. Deetana baarlamaanka hore inta soo yaaco golaha shacabka dee waa la yaqaanaaye ay kala fuushan yihiin bay dilaan iyagu ka laga xowray. Dhegeysa hadda, de waxaana ku caddaynaysaa berigii dhaweyta xukuumaddii la riday ee Kayre, dee golaha shacabku lamana xisaabtamin, eedayn aynu ay wadeenna muddona maanaan arkayn. Aroor inta la soo toosay uunbaa la yidhi ra'iisul wasaarihii madaxa dhulka loogu dhuftay. Xataa iyaga qaar ka mid ah markaanu la soo hadalay lahaa ma garanayno waxaanu ku ridnay.
Oo subaxdaas la imaanaya waxba mayba ogeynba.
Ajendaaba kuma jirin. Waxay ku caddaynaysaa dee baarlamaanku inuu dadkan shicibkee suuqa jooga yahay oo meesha ka xamaasho oo ay sida shicibkaanu xitaa kolkol soo cabayna inta xukuumaddan horta wada halkii lagala xisaabtami lahaa ayaanu ka mashxarad dheeraanaa dadka shicibka ah. Qofka iyarisug, qofka baarlamaankana waxa looga baahan yahay, eegata, qofka baarlamaanka xilkan wadda u hayana waxa looga baahan yahay inuu mar walba serious ahaado. Xukuumaddu markay wax saxdo xataa laguma ammaanayo, waxay gudatay waajib ay dadka lagu lahaa ayay gudatay. Hadday cidi ammaanaysana waxaa loo baahan yahay inay dadka shicibka ah iyo cidda wax u qabatay ammaanaan. Looma baahna qofka baarlamaanka intuu meel soo taagay inuu xukuumadda ammaano. Dhaliil aanay lahaynna sidoo kale dee inaad u jeediso. Adiga mar walba waxaa ga baahan yahay markaad xildhibaan tahay kaalin dhexdhexaadnimo oo xisaabtana oo aad xukuumadda kula xisaabtataa looga baahan yahay. Waxaan anigu ku soo gebagabaynayaa mawduuca imkaan ka hadlayo. Haddii Soomaaliya la is idhaahdo hay'adaheeda dastuuriga ah kala qaadqaado eedda cid saara, hay'adda ugu liidata ee ugu shaqada xumi ee fashilantay waa baarlamaanka.
Waxa weeye maya, anaa ka horreeya, anaa inta laga qaadish kare. Waxa weeye waxay dood ahayd madaxweynuhu muxuu wixii dhan u qaad maaha madaxweynuhu inuu xub yahay. Madaxweyne horta waa shakhsigiisa waxa la qabaa senatarka dalka u sarreeyey. Haddii waddanka eedi ku dhacdo oo qalad ku dhaco, cidda qaladka wadaa mar walba madaxweyne Farmaajo ay haysataa. Marka la guulaystana waa inuu isagu qaato. Maaha in la yidhaahdo markii guuli jirtana ra'iisul wasaaraha wax ku leh, baarlamaanka wax ku leh, heblaha wax ku leh, markii dhaliili jirtana la yidhahdo Farmaajo waddankaas saas u galay. Horta guul iyo guul darraba dalku madaxweynu leeyahay. Maya, waxaan ka wadaa madaxweynahan ka wadaa madaxweyne magaciisa wadaa madaxweynaha Soomaaliya ka hadlaynaa.
Si guud wey, si guud wey. Haye.
Maxaa keenay marka inay arrintu saa u fududaato gacanta u gasho? Waxaa keenay wixii caawa dhan ka hadlayna oo ahaa waxaa meeshaan meel loo soo arooray noqoto. Xildhibaanada adduunku lacagta uu bixiya ayaga uma timaado, waxay u timaadaa madaxweynaha. Ceelkii laga cabeeyey wadaanta deynta laga bixin lahaa madaxweynaha dul fadhiya. Madaxweynuhu ceelka hadduu daboosho Xooluhu waa gartaan Soomaa inay arooraan oo ay wax shuban raadsadaan. Baarlamaanka haddii halkaa la yimaado, wadaantan la raba 80,000 lagu soo baxay lagu bixiyo, madaxweynaha haya. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay haye caawa intaa sameeya, intaa kala roga, intaa kala roga. Sida hadda senatorku sheegayo, ajendihii aysan ku jirin. Waa ogeeda guddoomiyaha baarlamaanku markuu gurigiisii tago wuxuu akhriyey ra'iisul wasaare si loo ceyriyey. Ma aha inuu labada nin kala jecel yahay, waxa waaye wadaantiyaa qoyan, ma fahamta? Waxa keena waxa weye hadda marka hore wadaan qoyan lagu yidhi. Waxa kaloo meesha jira oo xaqiiqa aan ku raacsana senatarka, suuq wax lagu kala gata weeye. Tartanka hadda la raadinayo, nin kasta oo suuqa tag oo xildhibaan raadinayo wuxuu wax ku raadinaya 40 sano wixii carruurta laga biili lahaa, ama uu dadku caburin lahaa, ama uu jufada isaga kale uu shaqo ku geyn lahaa, ama caruurahan oo adeerka wax ku wax kale oo wadan ma jirto.
Sidee qof wanaagsan u helaysaa marka?
Waxa laga hadda tusaale wax ku siinaa hadda professor waay, professorka dinta wuxuu yidhi fiir dad badan waxaas kaga qaldan waxa maamul goboleed yahay iyo wax dal.
Xildhibaan wanaagsan heli.
Waxaa laga hadlayaa masiirka ummadda Soomaalida waay. Dadka wuxuu yidhi ninkan Galmudug wasiir u yahay, Galmudug waxa u haystaa inuu dal kala tahay. Maamul goboleedka iyo dowladdu waa isku dhex jiraan, waa tuul isku dhex jira, waxaana madax u ah dowladda Soomaaliya. Qarannimada Soomaaliya marka laga hadlayo, maamul goboleed intaa dhigana soma waqtiga waxaan leeyahay marka wadaanta madaxweynaha mar walba haya.
Waxaan haystaa 2 daqiiqo, 2 daqiiqaan haystaa, 2 daqiiqaan haystaa.
Laba kelmo waxa weeye, horta masayrkii ummaddu wuxuu ku dhacay ceel buu ku dhacay, waa ujeedaa xildhibaanadii qaranka ee ilaalin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee shacabkooda u nixi lahaa ee xataa xilka haddii laga eryayo maalinta dambe waxay xilka looga qaaday ku heli lahaa dhibco, hadday ka aamusaan iyagoo god ummadda lagu ridayo, horta dembigii iyagaa qaatay.
Haye, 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 haye,
Wax rajo oo meeshaa le ma jiro. Xildhibaanada hadda soo socda hadday kuwii hore oo kala noqdaan, dee waxa weeye wadankii wuxuu ku dhacay meel cidla.
haye, waye, waye. Second, waa hal daqiiqa, hal daqiiqa ii dhiman min 20 second.
Markaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay xildhibaanadii caawa aan is hor fadhino oo guddoomiyihii guddigana aan is hor fadhino, uu qodobada xitaa wax naga qanciyo yidhi hadda waxbaa ku jira halkaa qodob mooye. Waxaa la rabaa senatarkuna aad buu uga hadlay, ceebtoodana inuu xoogaa qariyo xaq buu lahaa, uu soo bandhigay.
Haye, haye,
Aniga waxaan rabaa maanta in ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo oo qofka iman doonana laga fekero.
waye. 20 seconds aan idin siinayaa oo waqti ka haray. Aad baan idinkaga codsanayaa inaadnan igu dheerayn. 10,000 iyo 20,000 ee uu aqoon-yahanku ku celceliyey yay tahay dalka inuu ka badbaadiyo maantay. Maanta aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aan lacag haysan iyo sanadta iyo macnaha oon 20 ama 10 ama aan 10 heli karin ayaa maanta banaanka taagan. Oo marka ma ka badbaadin kartaan labadiina aqal ayaan idin weydiinayay, ma laga badbaadin karaa kula tahay in la yidhahdo war $10,000 nin xildhibaan aqoon dadka waddada ka xiriira, ma la dhihi karaa?
Xasan Caddow, horta waa ogtahay maaliyaddeena iyo awoodda dhaqaale, awooddeena maaliyadeed ee dalka ka jirta. Maanta inta dowladda federaalka lacag shubto, dee golayaal ma soo saari karto.
Haye,
Khidmadan waa khidmadii loogu adeegayo dadka weeyaan.
haye,
Amnigaa lagala shaqaynaya, waxaa laga shaqaynaya waa howlaa jiro, waa lagu khasban yahay in qofka uu serviceka la qabanaya lagu bixiya, mana la badbaadin karayo, waa loo baahan qofka mudana soo dooranayaan, waa lagu khasban yahay inuu bixiyo.
way halkaas ii jooji. Haye, haye, adiga. Haye, haye. Ma saxa baa marka in 10-ka iyo 20-ka la qaado?
Tobanka halkaa aadi maayo.
Haye,
Maamul dowladaha gobollada, maamul dowladeedka iyo dowladda federaalka, madaxweyne u horey waxaa laga rabaa dalka in lagu daro ka hortagiisa laaluusha laga hortago. Wax rabaan 20-kan kun tobankaa sheegaysid wax weyn maan, nin 100,000 inta ku sitaa tobanku iska bixinaya, sababta wax ka weyn u socdaa.
haye, way
Laakiin waxaa ka horeysa waa in sida imtixaanaadka loo dhaco.
way, way, waa mahadsan tahay. Haye, haye, senator.
Sheekada ugu weynee taalaabo 10,000 iyo 20,000 imanka.
Ha,
Macnaha dadku waxay arkayaan xitaa adduunkii weyna daawanaya, adduunkii kale xitaa nala yaaba, adduunkiina gargaar baynu weydiisanaynaa.
haye, haye, haye,
Aqalka sare ee Soomaaliya sanadkana xildhibaanka tegaya fiiga hore uu bixinayo waxaa la yidhi 20,000 baa laga rabaa baa la yidhi.
ha, haye,
Macnaha waxay caddaynaysaa in ay siyaasadda Soomaaliya ganacsi tahay bay caddaynaysaa.
aha, haye,
Wanaagna kama rabi kartid oo kama rajayn kartid.
aha,
Dee ninka kursiga lacag ku yimi kama rajayn kartide. Sida Cismaan qaba anigu ma qabe, aad baan uga duwanahayo. Haddii xitaa dowladdu ay macno kale u weyday inay xildhibaan nadiifa ku hesho oo lagu soo saaro oo lacag kuma xidhan taasi, qofkii wanaagsanaayo Soomaaliga meel dambu iska taagay.
haye,
Yaa yidhi dadka inta lacagta haystaa wanaagsan?
haye, haye,
Maaha sidaa.
waa sax.
Xataa in dadka la yidhaahdo si aad dad wanaagsan u heshaan oy dowladdu ku wacyigeliso, madaxda dalka ugu sarreysa ay ku wacyigeliso, war si aad xildhibaano wanaagsan u heshaan, mid laaluush idin siiye iyo mid jeebka lacag uga buuxdo iyo mid 20,000 fiiga laga qaadaa idiin damqan maayee, ee idinku qaadhaan bixiya oo sida adduunka aynu daawanay Hal hal dollar ama half dollar ama kunka cas ee shilinka Soomaaliga ah ururiya oo lacagta commissionka iyo laydinku shaqaynayo iska bixiya.
Haye, waye, ha, Way, waa mahadsan tahay.
Qofkaa daacadnimaa laga dareemaya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haye.
Gudoomiyaha, horta waxaan sheegayaa dastuurkaasi horta in la may horta dastuurkani waa qabyo.
Haye.
Xasan Labada kelmo aan aadaya.
Waxaan rabaa inaad ii aado.
Labada kelmo aan ku darsanay. Horta dastuurkan horta waa qabyo, waana ayaan daradii ugu weynay.
War xataa inta jirta laguma shaqeeyo.
Midda labaad waa dhufays. Qofka hadlaya ayaa dastuurka soo qaata, ma lagu shaqeeyo oo ayaa daradan haysata.
Qodob lagama qaato.
Taasi waa taas.
Madaxda imaanaysaa ku
Marka Xasan Caddow, oo optionka aad weydiinaysay Mar hadda ii taabo, muxuu ahaa optionka hadda aad
Dastuurka lagu dhaqmaa.
10-ka iyo 20-ka.
10-ka iyo 20-ku waa ceebtii ugu xumayd ee hadda nagu dhacday haddaan laga bixin.
Hadda madaxdii baa soo saartay.
Midda madaxdu may soo saarin, Madaxda dalka soo saartay.
Guddi xitaa Madaxdii dalka. Goboleed iyo madaxweynihii.
Iskumay tegin.
Inagu ahayn oo inaan isgaranayn.
Waa ilhaano waxay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Waa qodobkaasi in la burburiyo oo laga saaro haddii meel laga qabto la helo.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Weyn bay nagu tahay arrintaas, meel ka dhac weyn bay nagu tahay arrintaasi, corruptionkiyo sii xoogaystay wey.
Haye, waad mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Yaa Mudan oo aanu ku soo qaadanay sidee lagu heli karaa qof ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ka fakeri kara. Waa intaas oo ma xildhibaan, madaxweyne, macnaha ummadda Soomaaliyeed wuxuu uu hadalkuu sheego ya berrinta sidee tahay ugu dhaqmi kara kaabuu ahaa. Marka xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali oo ah oo ka mid ah guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ayaa maaragtay ila fadhiya oo isaguna ka qayb qaadanayay. Axmed Shire Maxamed Falagle, wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo dhinac fadhiya Senator Mustaf Maxamuud Qodax, Mustafa Qodax ayaa loo yaqaanaa, iyo Professor Maxamed Axmed Maxamuud. Daawadayaal, runtii barnaamijkani Yaa Mudan mar walba waxaan ugu talageli doonaa inta doorashadu socoto inaynu dadka ku baraarujinno oo aan dhahno: war madaxil kasa oo Alla ka baqaysa oo wanaagsan ha la doorto, xildhibaanka la dooranayana ha noqdo mid ka soo go'a quluubta. Haddii lagu doortana ama corruption ama dhibaato ku soo baxataa rabtee, dalkaaga iyo dadkaaga u danqo oo sharciga iyo macnaha lagu heshiiyey qaado. Kaabaa barnaamij ka koobnaan doonaan, waana wadi doonaa insha Allahu tacaala. Tan iyo kulanti dambe, anoo sidoo kale u mahad celinaya Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe, farsamayaqaanka caawa telefishinka Somali Cable, iyo Cabdiraxmaan iyo Faarax UK iyo Ismaaciil Allright iyo telefishinka Somali Cable stuudiisa magaalada London, Bashiir Bocor iyo Shariifka. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.